Iyo carbis aan ku kala xaabiyey, ma fahanti? Baanankana waa u qaraabo waaya, welina saasay taa wadnahan farta ku haynaa.
Qalalaasihii iyo dagaalkii koobnaa oo habeen hore dhacay waa laga soo kabsaday.
Magaalada Muqdisho maanta amnigeeda safe waaye, looyaalaha xitaa joogaana ujeedaa.
Welcome back, saaxiibayaal. Isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa fiicantiin idin rajeynaa. Waxaa waaye maalin qurux badan waa maanta. Magaalada jawigeeda, isku socodkeeda, intaba waxaan rabaa inaan isla fiirin, insha Allah. Meel gaaro noo cayiman ma jirto. Keliya waxaan rabnaa magaalada siday xaalkeeda yahay, jawigeeda ma degan yahay, ma xasiloon yahay. Waa ku socsoconaynaa, waa warwareegaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Muuqaalkan noo share gareeya, like gareeya, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan wax un ka faa'iidno magaalada say u xasilan tahay iyo jawigeeda siduu yahay, insha Allah. Haddana waxaan ka dhaqaaqayaa laamiyaraha Zobe. Marka waa soconaynaa, insha Allah, saaxiib yaal. Magaalada maalmahan xoogaa jawigeeda ashmay ahayn, sidaa bood ognahay, laakiinse maanta ma aqaan, waa fiirinaynaa. Ma sheegi karo, saas waa ma dhihi karo, laakiin waa arkaynaa sida uu xaalkeeda yahay iyo jawigeeda siduu yahay, insha Allah.
Waa ku dhawaa, maasha Allah. Magacaygu saddexaan Muxiidiin Cabdullaahi Maxamed AG aan kuma dheerahay. Thank you so much, thank you so much, saaxib.
Waxaa ku dhex jirta Axmeekeyga.
Thank you so much. Waa soo dhaweynaya channelka, insha Allah.
Magaalada xaaladeeda maalmahan, bajaajleyda khaasatan, adoo bajaajleyda ka turjumaysa, afka bajaajleyda ku hadlayo, sidee ahayd, maantana sidee tahay?
Soomaalida waxay dhahdaa run haddaan la sheegin beenaa dadka u laaban, ma fahanti?
Qarsan, sax waay.
Marka nabad iyo nabad la'aan kolley way kala fiican tahay.
Si fiican.
Afrika nabadda ay haysato kalaan rabnaa. Annaga Afrikaanaan nahay, Carab ma nihin, ma fahanti?
Sax, dhinac inaan dadka raacno.
Inaan hal dhinac aan raacno, nabadna aan helna muhiimay noo tahay.
Aad iyo aad.
Magaaladan quruxda badan ee aan u soo dabaaldegnay, ee aan mataqaanaa juhdiga badan ku bixinay, quruxda badan, yaynan si fudud haddana nooga burburin. Saasaan dhihi lahaane. Ha laysu tanaasulo, nabaddayna ku wanaagsan tahay magaalada Muqdisho. Nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda ayay ku wanaagsan tahay magaalada Muqdisho.
Mar walba laga shaqeeyo.
Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin, nabad wax ka fiican ma jiraan. Soomaaliya been lama sheege.
Waxaaba ku dareemaya kisti yar oo orodka la galay, dadku waa macaadiyey.
Aniga hooyaday, walaalahay, ilmihii ani dhasheen, kuwa abtuu ahay, kuwa aniga aan dhalay, wixii oo dhan taredish iyo carbis aan ku kala xaabiyey, ma fahanti? Baanankana waa u qaraabo waaya, welina saasay taa wadnahan farta ku haynaa.
May Ilaahna mootiyo.
Ilaahay hana mootiyo.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nihow, they must be united.
Aad iyo aad.
United waa inay noqdaan. Aniga social media aan ka soo muuqda hadda uguma horreeyo.
Sax waay.
Wallaahi bilaahi tallaa Aniga been ma sheegaayo.
Soo jabay.
Sida ugu dhaqsiyaha badan weliba waxaan rabaa waddanka isbeddel ha galo, hana laysu tanaasulo. War kursiga, halka kursi ee Villa Soomaaliya dhex yaallo, intaasoo kun oo Soomaali iyo sababsanin nacallaa idinku aaliweysay. Soomaaliya, ana waxaan idin leeyahay, war waxa nugu haysto Koonfur Afrika dhallinyaradeenna ku haysto waa la ogyahay. Waxa Kenya dhallinyaradeenna ku haysto waa la ogyahay. Waxa Liibiya dhallinyaradeenna ku haysto waa la ogyahay. Waxa Yurub qaybo ka mida dhallinyaradeenna ku haysto waa la ogyahay. Waxa Maraykanka, United States of America, waddanka ugu qanisan soo adduunka ma aha, waxa ku haysto waa la ogyahay. Jidadkay jiiftaan, ha laga maarmaan dhihi lahay, kanaa nooga wanaagsane.
Insha Allah.
Yaan la isku ridin baashe.
Waanada
Baashe yaan la isku ridin. Qalinka ha la isaga rido, agreement ha la samaysto.
Sax waay.
Agreement wax walba.
Qurux badan ha la yeesho.
Wada fadhi see waa Soomaali geeday hoos fariisan jirtay.
Aad iyo aad.
Geedka hoostiisa ha fariisataan dhayaa, ma fahanti?
Sax waay.
Waana soo dhaweynaya channelka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waddankana ha noo hagaag, insha Allah. Soomaaliyey, duceeya, gacmaha kor u taaga. Dadka Soomaaliyeed ee nabsiga kala galay na waxaan dhihi lahay ha iscafiyaano. Forgive and forget waxa la lahay Soomaalida ha samaysato.
Waxaa la kala halayn jiray.
Waa la kala halay jiray.
Waa la kala socon.
Hawii daaroodaa jagta la iska geliyey.
Sax waay.
War hadda haddana dhexdeeda yaa jagta la iska geliyoya.
Sax waay.
In mar walba jagta la iska geliyo waa laga fiican yahay.
Ugu dambeyn wada dhashaa leeyahay.
Dadku ha Ha la iscafiyo.
Aad iyo aad.
Ha la iscafiyo. War Hutu iyo Tutsi waa heshiiyeen.
Maasha Allah, saas.
Ma kuwaasaan ka aqli yarnaa addoomayda oo maxaa la yidhahdaa?
Sax waay.
Yaa akhay, Soomaaliya waa ceebowna, yaa akhay, wallaahi billahi tallaah. Dib alla isugu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku socodka magaalada sida aad u jeediin, baabuurta iyo saxmadda magaalada dib ayay u soo laabatay. Magaalada markaa way furan tahay. Qalalaasihii iyo dagaalkii koobnaa oo habeen hore dhacay waa laga soo kabsaday. Annagana ka dhalinyaro ahaan mar walba waxaan jecelnahay caasimadeenna inaan qurxinno, caasimadeenna inaan hagaajinno. Dhowaan Muddadii hadda la soo dhaafay caasimadda waxaa ka qabannay rinjiyeen iyo naleen. Saameynayo. Muddadii hadda la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka qabannay howlo ballaaran oo dhan walba ah, dhanka nadaafadda ha ahaato, dhanka rinjiyeynta ha ahaato, dhanka naleynta. Mar walba ka dhalinyaro ahaan waxaa naga go'an caasimaddeena iyo bilicdeena inay qurux badnaato. Ku soo dhowaada Muqdisho 2026.
Saaxiibayaal, haddana waxaan maraynaa Tarebiano oo saa u jeedaan baa xaalkeeda sidaan uu yahay, cidla cidlaa ka jirto. Marka wallaahi xaalka magaalka Ilaahay waxaa waaye jawigeeda ha dejiyo. Xasilooniyaan uga barannay, xasiloonidii inuu Ilaahay dib u soo celiyo, inkastoo haddaba xoogaa yar iska cabsi cabsi ay jirta, mee wax kale oo dhiba aan u jeedin, laakiin wax waxaa jira oo dareen ah oo qofka bini'aadanka wadnaha farta uu ku haayo. Marka saas darteeda Ilaahay waxaa waaye ummadda dhammaantooda heshiis ha ka dhigo, inay mar walba wax si wanaagsan wax ku socdaan jecelna annaga. Soomaali waxay dhahdaa see carab see ilka wax ku calaaliyaan oo carabkana ku badbaadaa. Marka insha Allah, insha Allah khayr inay ku dhammaataan rajeynaa arrintan. Saaxiibayaal, waxaan joogaa inta waxaa naga jirto buundooyinka, isgoyskii dabka inta naga jiro. Waa meesha keliya oo jaam ah ugu imaada hadda. Ilaa iyo lambar 4 Zoobe waa soo socday, intaa jaam ku arkay. Meesha arrinta iyo buuqa maalinka ka jiray ee ka qasneed ee ka mid tahay areadan, laakiin maanta waaba maasha Allah, ilaa iyo laamiga cusbaa oo isgoys Bakaaraha gelaya toos. Marka waxaa u malaysaaba jawiga sidiis hore inuu kusoo noqday. Waa Ilaah mahadiis, Ilaah noo siyaadiyey, waa barwaaqo. Ilaa intan waa sii fiirinayna, insha Allah waa sii soconaynaa. Saaxiib, soo dhawow YouTube oo waxaa ku dhex jirta Axmeeki Official. Magaalada labadan beri la soo dhaafay xaalkeeda ashma ahayn. Maanta adoo reer Muqdisho ah, gaar ahaan waxaa ciyaal waa beryaa tahay. Maxaad dareemaysaa maanta xaaladeeda magaalada waa sidee?
Wallaahi magaalada si iyo dar shalay ee daraad isku mid maaha.
Maanta fiican tahay.
Maanta nabad waay.
Adiga macnaha bulshada maxaa fariin ahaan u reebaya oo aad leedahay magaalada inay mar walba dadka nabadda anfacayso?
Wallaahi nabad macaan waa, wallaahi nabad inay macaan tahay daraada ogaad wallaahi.
Daraad le dareen.
Bis magaalada dhan lay kala baxay.
Caadi caadi ku leedahay.
Ebel caadi caadi iska aadi.
Nabadda Ilaah noo siyaadiyo.
Nabad Ilaahay noo siyaadi sax.
Insha Allah.
Insha Allah.
عش على فيديو.
Magacayga Cabdiwaxid Xuseen Ibraahim waaye. Waxaa joognaa magaalada Muqdisho. Maanta amnigeeda safe waaye. Lo'yaalaha xitaa joogaana ujeedaa. Shalayna hal qof xitaa ma la arkeynin. Buundadaanu ku sugannahay oo waa beri buundada jaceylka. Marka waa kaaye maanta Xamar waa ku raaxaysanoonaa. Shalayna see eed waa la ogaa micnaa.
Magacayga Cabdisalaan Cali Cumar waaye. Labadan beri waa arinta waa qasneed, laakiin maanta oo Jimco ay tahay waa arrinta waa degan tahay, maadaama oo shalay iyo daraad, maadaama bajaajley nahay oo shalay iyo daraadna ee buuq iyo waxyaabo qalalaasa uu jiray. Nabadda Allah noo siyaadaa dhihi karnaa, wax nabadda noo dhaamo waa la waaye.
Guys, sidaa u jeediin waxaan kor saarannahay buundada, buundooyinka. Waxaanu ku dhex jirnaa degmada Waaberi. Degmada Waaberi aan ku dhex jirnaa. Hal mid oo yar aan rabaa inaan idin tuso, Waaberi iyo Xamar Jajab meesha ay ku kala go'aan haddaa idin tusaa. Marka Waaberi aan ku dhex jiraa ilaa hadda, Waaberi aan weli ku dhex jiraa. Xamar Jajab meeshay ka bilaabanaysaa idin tusaa. Marka dabcan buundaan saarana hadda. Buundada maadaama aan saaranahay, cabirkeeda lagama fahmi karo isla buundada leh inaan idinkaga tilmaamo, laakiin si sahlan oo fudud idinkugu tilmaamaa aa arkaysiin. Sidaa u jeediin, Waa Beri iyo Xamar Jajab waxaa kala qaybiyo laamigaas. Laamiga wuxuu ka hooseeyaa buundada, saa ujeediin buunda jaceylka dhinacaasay jirtaa, buundada jaceylka geeskaas, macnaha buunda jaceylka le waaye meesha saaranahay, laakiin eriyada oo wiilka oo isku soo tuur la sheegayo dhankaas waaye. Marka laamigaasaa kala qaybiyo. Intii ogeed way ogeed oo annaga nooga aqoon roon Xamar oo nooga wanaagsan oo ciyaal Xamar oo macnaha Xamar ku buqbuqay aan dhihi karo waa nooga aqoon badan yihiin, dalka ha joogo ama dalka dibaddiisa ha jiro. Laakiin muhiimadda waxay tahay in lis xasuusiyo meelaha ay degmooyinka ay ku kala haraan. Laamiga marka haddaan saan u dhaafo, laamigii waa ka soo baxay jaa. Waa idinkugu celinaa, laamiga waa kaas, waa soo dhaafay, waa soo dhaafay, saa ujeediin. Jaa waxaan ku dhex jiraa hadda area Xamar Jajab. Xamar Jajab aan dhex taagana hadda saan. Waa sii socona haddii aan dhaho jaa masaajidka Sheelare iyo dhulkaasaa inta iga jiro. Marka waa kaa, waa muhiim in la kala ogaado qofka meesha ay ka jirto degmada, meesha ku eg tahay degmaduu ku dhex jiro, degmada uu markaas sii galayo, intaba waa muhiim. Marka kis yar oo waxay tanna aa idinku xasuusinayay labada degmo laamiga oo kala qaybiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, weli socodkeena aan noo socdo iyo xaalka magaalka sida ay tahay. Saaxiibayaal, waxaan taagannahay ugu dambeyn guntii iyo gabagabadii muuqaalkayga. Waa aragteen meelo badanaan soo marnay magaalada xaalkeeda annagoo qiimeynayno, dad badanaan wareysanay annagoo magaalada xaalkeeda qiimeynayno, meelo badanaan kaamirada ku qabtay anoo magaalada xaalkeeda qiimeynayo. Ugu dambeynna anaa idiin soo istaagay isla anoo jawiga magaalada qiimeynayo oo weliba idinka codsanayo channelka inaad subscribe iyo dhahdaan. Waa isla fahnaa umaleynaa. Marka bajaajleyda iyo isku socodka magaalada, run ahaantii jawigeeda maanta sidii la rabay ma ahayn, inkastoo xoogaa dadkii hadda soo baxayaan oo magaalada xoogaa lasoo laabanayo, laakiin waxaan rajaynaynaa sidaan si ka wanaagsan inuu xaalka noqdo waa biidni Illaahi alkariim. Annaga dhammaanteennaba waxaana anfacayo nabadda. Soomaali waxay dhahdaa nabadaa naas la nuuga leh. Marka mar walbo nabadda aa annaga nasteexa noo ah, nabaddaana anfacayso. Nabad waarto oo barwaaqo leh Ilaahana siiyo, wixii khayr noogu jirana Ilaahana waafajiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.